Dowladdii dhammayd dhammaantood dagaalay ku jiraan. Midba midka kale waa xiiqsan yahay, waa la xanaaqsan yahay, waa la qaylinayaa. Mucaaradku hal kelmad ay sheegaan ayaa dhiigkar ku ridaya dhammaan mas-uuliyiinta dowladda. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, bal siduu u xiiqayo. Wuxuu rabaa inuu u jawaabo Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xanaaqa iyo qaylada wejigiisa ka muuqata ayaa ku tusinaysa horta xaaladdu inay ku xun tahay. Qof xanaaqsan haddaad aragtaan, waxa laga sheegay ayaa dhab ah. Haddaad aragtaan qof hadalka uu sheegayo control lahayn, xaaladdaa ku xun, fashil ayuuna gudaha ugu jiraa. Mar kasta oo ay hadlaan mucaaradka kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhiikaraa ku dhaca, waa qayla dhaamiyaan. Bulshadana waxay ka dheehan karaan body language oo ah in qofkan wixii laga sheegay ay dhab tahay. Qof saxan oon waxba ka qaldanayn haddii wax laga sheego, hadalkiisu waa degan yahay, ilaan wax walbaa u saxan, xaalad walbaa okay u ah, ma qaylinayo, si degan ayuu uga jawaabaya. Laakiin qof haddaad aragto u jawaabaya siyaasi kale oo qaylinaya oo indha caddaynaya, waxaa laga sheegay ayaa run.
Fooriyii madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar fooriya waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi waa ka.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa laga cararayo waa siyaasiyiinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidan looga qaylinayo oo hadalkooda loo adkaysan la'yahay waa labadaasi madaxweyne. Haddii siyaasiyiinta maanta talada haya aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirada iyo maamulka dowladda hoose, dhammaantood waxay hadal hayaan waa Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Micnaheedu haddii doorasha ay dhacdo, labada nin oo ay ka baqayaan waa labadaasi nin. Haddaba waxaanu isdhinac dhigaynaa, iyadoon doorashada la gaarin, haddii sidan looga jaraynayo madaxdii soo maamushay dalka, hadday doorasho dhacdo maxaa la samayn doonaa? Buuqan iyo qayladan iyo qar iska tuurnimadan iyo weliba qorsho walba oo hadda la mareegayo waa riwaayad aan waxba ka jirin. Xitaa qarash haddii lagu bixiyo maanta dhisme doorasho aan wada ogol ahayn, ugu dambayn waxay noqon doontaa alif macallin tiray, waa la baabi'inayaa, waxba kama jiri doonaan. Waqti unbaa ka lumaya, lacag unbaa uga baxaysa. Doorasho hal dhinaca Soomaaliya kama hirgeli karto. Laamiyada Muqdisho la dhiso, markasta waxaan aragnaa guddoomiyaha gobolka Mungaab oo ku faanaya laamigaasi ayay maamulka gobolka u dhisay. Ma waxaad moodaa laamiga in lagu dhiso canshuurta gobolka, mise dowlad kale in ay la garab istaagto oo dibudhiska kaalinta beesha caalamka ay ka muuqato miyaad moodaa? Canshuurna laguma dhiso, dowlad shisheeyana nooma dhisto. Degmo walba lacag baa laga qaadaa. Shacabka degan degmooyinka gobolka lacag laga ururiyaa, lacagtaasaa lagu dhisaa, canshuur ma aha. Tusaale, laamiga Daynile waxaa lagu dhisay, waa laami yaroo kooban, waxaa ku baxday oo laga aruuriye shacabka lacag gaaraysa $2,000. Waa laami aad u yar waaye, $2,000 laga qaaday dadkii halkaa deganaa. Warqadda aad arkayso, warqadaasi 2000 gobolka Banaadir qaaday. Lama ogola marka in la sheego in doorka shacabka lacagtaasi in shacabka laga aruuriyey. Xaafad walba marka la rabo in waddo loo sameeyo, shacabka halkaas degana lacagta laga ururinaya. Magaciina waxaa sheeganaya qolo aan lacag ku darsan haba yaraatee. Qayla dhaantu meel kastay ka dhacdo, natiijada ugu dambaysa waa runta iyo weliba hagista dalka. Muddaxileedaa u dhiman, waa qayli karaan. 5 biloodaa u dhiman, maalmo haddii laga jaro xitaa ma dhama 5 bilood, waa dhowr, 4 bilood iyo dhowr maalmood. Waxay doonaanay sheegi karaan, waa caytami karaan. Bal wasiir gaashaandhig oo Facebook wax lagu qora ka jawaabaya ka waran. Bal in dowladnimadu ay luntay arag. Wasiirka gaashaandhigga maxaa ka galay mucaaradka hadalkooda? Wasiirka gaashaandhigga Facebook wax lagu qoray maxaa ka galay? Waa wasiir aan shaqadiisa aqoon oo jaraynaya oo qaylinaya. Waa guddoomiye goboloo siyaasaddii dhex ordaya. Waxaad moodaa qoladan talada dalka haysa Soomaaliya oo dhanba inay u moodaan magaalada Muqdisho. Ma oga dalku inuu 18 gobol yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Fadlan YouTube-ka u hiili, videoga like saar. Video kasta oo kusoo gaaro muuqaalka oo like saarto waxaa garab istaag u tahay muuqaalada ka baxaya YouTube-kan Aftahan Production. Shaqadeennu waa soo gudbinta wararka jira oo xaqiiqo ah. Shaqadaaduna waa video kasta inaad like saarto, siina share garayso, aragtidaada aad dhiibato. Marka dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. 14-ka bisha 12aad 2025 ayaan kaala soo hadlayaa stuudiyahayga Aftahan Production. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Soomaaliya, madaxda maanta dalka maamulaysa, guddoomiye gobol, ra-iisul wasaare, madaxweyne, wasiir, markay jawaabayaan maxay la jareeyaan? Maxay la indha caddaynayaan? Qof wax saxan wada ma qayliyo. Qof wax xor iyo xalaala wada markuu jawaabayo dhiikan iskuma rido, si degan ayuu u jawaabaa. Maxaa yeele wuxuu wado ayaa ah wax saxan. Haddaad aragtaan qof qaylinaya oo indha caddaynaya, waxa uu og yahay waxa uu wado inaysan sharci ahayn. Tusaale, madaxweynihi hadlaya waa jaraynaya, waa qaylinaya. Ra-iisul wasaarihi hadlaya waa jaraynaya, waa qaylinaya, biyow cabaya daqiiqad kastaba waa qaylinaya, biyow cabaya. Guddoomiyihii gobolka Banaadir hadlaya waa jaraynaya, waa qaylinaya. Wasiirkii gaashaandhigga hadlaya waa jaraynaya markuu hadlayo. Meeshaas ka fahma, body language wax la yidhahdaa jira. Haddaad adigu saxan tahay, cabsi kuguma jirto, maxaa yeele wax saxanaad wadaa. Markii la weydiiyo su-aal ma xanaaqaysid, ma qaylinaysid, ileen waxa aad waddo waa sax. Laakiin haddii aad waddo wax qalada oo su-aal lagu weydiiyo, waad naxaysaa, sababtoo ah waxa aad ka shaqaynaysa ayaan sharci ahayn. Meesha aan ka ogaan karno runta waa taas. Mucaaradku hal daqiiqay soo hadlayaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hal mar uu hadlay, hal maruu jak yiri bis. Guddoomiyaha gobolka waa jaraynaa markuu jawaabayo, ra-iisul wasaarihii waa qaylinaya, wasiirkii gaashaandhigga waa qaylinaya. Micnaheedu madaxweyne Shariif hadalka uu sheegay waa sax. Hadda ka hor madaxweyne Farmaajo soo hadlay, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii, guddoomiyihii gobolka kulligood afhayeennay isku bedeleen. Meeshaas waxaan ka garan karnaa marka body language wax la yidhahdo oo aan ka fahmi karno qofka jawaabtana siinaya. Guddoomiyaha gobolka ayaa maanta Shariif Sheekh Axmed u jawaabayay. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, qaylada iyo wejigiisa wax ka muuqanaya ayaa noo caddaynaya inuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu saxnaa. Qaldanaa lahaa guddoomiyaha gobolka hadalkiisa waa deji lahaa, ilaa nin saxan waaye. Ninka mar hadduu saxan yahay ma qayliyo. Tusaale, adiga shacabka ah haddaad qalad gasho oo qofkii qaladka aad ka gashay aad la kulanto, waxaa isku dayeysaa inaad qofkaasi ku qanciso adigoo indha caddaynaya: "Wallahi aniga ma samayn, wallahi ma yeelin, aniga waxaas ma qaban." Waxaas jaa wejigiisa, wejigaagu fiirinaya qofka aad qaladka ka gashay, wuxuu qiimeynayaa qaabka aad u jawaabayso. Micnaha hadalkaad ku hadlaysa maaha, body language, wejigaagu fiirinaya. Marka aad saxan tahay hadalkaagu waa degan yahay. Marka aad wax saxan wado hadalkaagu waa degan yahay. Marka aad isku kalsoon tahay hadalkaagu waa degan yahay. Laakiin markaad isku kalsoonayn oo indha caddayn aad wado, hadalkaagu waa qaylo, waxba lagaa fahmi waayo. "Muqdisho wallahi ku laaban mayso, madaafiic iyo fooriyo iyo madaafiic iyo qaraxyo ku laaban mayso." Maxaad u jaraynaysaa? Maxaad u jaraynaysaa? Haddaad wax sugan wado hadalkaaga deji. Bal dowlad xumada jirta arag. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaad arkaysaa wax Facebook lagu qoray isagoo ka jawaabaya. Ma ciidamadu quseeya? Maya, ma quseeya ciidamada. Ma wasaaradda gaashaandhigga quseeya? Maya. Arrin uusan shaqo ku lahayn. Waxay qayb ka tahay qoladan inay yihiin mooryaan isbahaysatay oo aan dowladnimo xaq u lahayn. Qaabkay u jawaabayaan markaad ka aragto indha caddays marka ma shaqaynayaa 2025? Annaga indha caddays wax ma nalooga qaadi karaa? Haddiiba indha caddays dowladnimo lagu qaadan karo, dowladnimada Soomaaliya maba layska babedeli lahaynba, madaxweyne kastaba indha caddaysu ku qaadan lahaa. Maanta waxaa la rabaa in lala cabsi geliyo, waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo wax aan jirin, ugu dambaynna af Soomaalina lagu qanciyo. Waxaan la yaabay nin dhanoo siyaasiya ayaa wuxuu ficlayaa siyaasi kale. Kursi kama xigo, Soomaalinimo kama xigo, dowladnimo kama xigo. War qofkan siyaasiga ah ee aniga iga dhaadhicinaya siyaasiga kale inuu yahay nin xun oo sifo qabiil weliba igugu tarjumaya, berrito siduu ii maamulaya anigoo Soomaali ah oo ka imid Koonfur Galbeed ka imid, Jubbaland ka imid, Somaliland ka imid, Puntland ka imid, Hirshabelle, siduu ii xakumaya? Ilan haddaad adigu shaar qabiil igula hadasho, aniguna shaar qabiilaan kugula hadlaya. War Soomaaliya waa kala kalsooni baxday. 1991 aa la kala guuray. Soomaaliya waxay kala tagtay 1991, calaashaan 1991-kii, dhowr iyo 30 sano ka hor. Maxaa lagu kala tegey? Inuu qof yidhaahdo amiir baan ahay, awoodaan leeyahay, aniga mooyaane qof kale ma taliyo. Soomaaliya ku kala tagtay. Maanta maxaa lagu wada joogaa? Sharci, kala dambayn iyo dowladnimo. Hadday noqotay marka in layshandado oo maanta qofka siyaasiga aragtidiisa la mamnuuco oo ay dowladdu naga dhaadhiciso iyaga mooyaane cid kaloo saxan inaysan jirin, berri waxaa imaanaya ii talin maysid, ii talin maysid. War aqli xumada kuwa dalka maamulaya arag. Soomaaliya oo dhan waxay nooga dhigeen Banaadir, Soomaaliya dhan Muqdisha laga dhigay. War miyaynan ogeyn madaxda dalka maamulaysa dalku inuu yahay 18 gobol? Mar kastoy hadlaan waxay ku leeyihin Muqdisho ma arkin miya? Muqdisho ma arkin miya? Dowladda siday Muqdisho uga shaqaysay? Ee dowladda Soomaaliya lama yidhaahda markaas, waxaa la yidhahdaa dowlad goboleedka Banaadir dhaha. Ilan mar kastood hadashaan Muqdisho arka, Muqdisho horumar, Muqdisho nabad, Muqdisho kala dambayn, Muqdisho dowladnimaa ka muuqata. Yes, laakiin idinku ma tihiin dowladdii Soomaaliya, waxaad tihiin maamulka gobolka Banaadir. Iska saxa hadalka. Wasiirku markuu hadlaba Banaadir uu kaaga sheekeynaya, ra'iisul wasaarihii Banaadir uu kaaga sheekeynaya, madaxweynihii Banaadir uu kaaga sheekeynaya, guddoomiyihii gobolkana gobolkii uu maamulayo ayuu kaaga sheekeynaya. Wasiir maanta ka sheekeynaya Somaliland ma arkaysid, wasiir ka sheekeynaya Puntland ma arkaysid, wasiir ka sheekeynaya Galmudug ma arkaysid, wasiir ka sheekeynaya Koonfur Galbeed ma arkaysid, wasiir ka sheekeynaya Jubbaland ma arkaysid. Marka haddii Soomaaliya oo dhan aan ka dhigno magaalada Muqdisho oo dowladdii dhammaydba ay ku leedahay Muqdisho ma aragti, Muqdisho ma aragti, Muqdisho ma aragti, Muqdisho ma aragti, madaxweynaha Soomaaliya marka ma aha ee waa madaxweynaha gobolka Banaadir. Bal ra'iisul wasaaraha kursigu ku fadhiyo waa naqaanaaye, maxaa Muqdisho ka galay? Maxaan ula jeedaa? Ra'iisul wasaaraha reer uu matalaa, maamulada Jubbaland iyo Puntland uu matalaa. Wuxuu ka dhashay Daarood, kursiga Daarood uu ku matalaa. Dhulka Daarood maanta madaxweyne ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wax qiimaa ma ka leeyahay? Xitaa ma booqan karo. Markaasuu kaaga sheekanaya magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho. War dowladnimada iyo sinaanta iyo nidaamka aad wax u rabtaan Muqdisho dhaafiya, dadka qanciya. Dhinac kalena waan kaa tusayaa, haddii Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay doorashadan kalsooni isku qabaan, dhexday soo dhigi lahayn, dhexda ayay soo dhigi lahayn, kubadda siyaasadday dhexda soo dhigi lahayn. Markaad kubadda siyaasadda dhexda soo dhigto, kalsooni ayaa isku qabtaa. Laakiin why kalkisha loogu wataa kubadda siyaasadda? Markaad aragto qof kubadda siyaasadda kalkisha ku wato, kalsooni iskuma qabo. War car waa kaasaahay, dhexda soo dhiga, shacabkan aadaynaa dhaha, shacabkan qof iyo cod u aadaynaa dhaha. Bal haddii qof Damujadiid ka mida la doorto aan aragno. Laakiin waxaa rabtaa inaad wax dhacdaan. Hadda doorashada gobolka Banaadir ee golaha deegaanka waxaa lay sheegay halkii qofba 20 qofoodaa laga dhigay, haddaanba 30 iyo 40 laga dhigay. Haddii qofkiiba 20 la yidhaahdo ama 30 la yidhahdo ama 40, qofkii 40 magaca leh, Jaamaca lagu yidhahdaa, Cabdirisaaqa lagu yidhahdaa, Maxamuuda lagu yidhahdaa, Caliyaa lagu yidhahdaa, Cabdullaahi baa lagu yidhahdaa, Cabdirisaaqa lagu yidhahdaa, waa isla qofkii. Wuxuu wataa qofku marka 20 kaar, 30 kaar, 40 kaar oo cod bixina. Waxaa ummadda laga dhaadhicinayo waa taas. Marka doorasho aanan wada ogol ahayn hadday dhacdo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya kuma rabo, kuma rabo. Bal yaa awood loo maanta inta duula dadka soo qasbi kara? Maanta waxaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne loogu yeerayaa waa mandate iyo sharci. Haddii mandatekii iyo sharcigii laga baalmaro oo qasab iyo xoog lala yimaado, magacii iyo darajadii iyo qiimeyntii madaxweynaha meeshay ka baxaysaa. Wuxuu noqonayaa shakhsi Soomaali ah, reerkiisa ka tirsan. Runta aan isku sheegno, Banaadir waxaad arkaysaan waddooyin la dhisayo. Mar hore ayay beesha caalamka faraha ka qaaday dib u dhis iyo dhaqaale inay ku bixiso dowladda Xasan Sheekh. Shacabka ayaa laga ururiyaa lacag. Xaafad kasta, looto kasta la imaanaya, looto not xaafad. Waddadan yaa degan intaasoo qofood, $2,000 bixiya. Waddada kale yaa degan intaasoo qofood, $2,000 bixiya. Waddada yaa degan intaasoo qofood, $2,000 bixiya. Muqdishada dib u dhiska waddooyinka lagu leeyahay Canshuurna laguma dhiibo, dowlad shisheeyana ma bixiso. Jeebabka shacabka ayaa la baartaa, markii la baartana waa la inkiraa. Waa munaafiqnimo in shacabkii la baarto kadibna la inkiro ama la diido ama la yaso. Aqli maaha. Ummadda caasimadda dhinac kasta waa ka dhiban tahay, meel canshuura, meel lacagtan micnaheeda aan la aqoonin ah, meel kastaba silca ayaa ka haysta. Aflagaadaasii dheer marka guddoomiye gobol Banaadir oo indha caddaynaya oo aflagaadaynaya siyaasi kale. War haddaad tiraahdo Farmaajan caayayaa, uma ogoli inuu kursi madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, Farmaajo reerkuu ka dhashay sideed madaxweyne ugu noqonaysaa? Haddaad tiri Siciid Cabdullaahi Deni Soomaaliya inuu Muqdisho yimaado madaxweyne noqdo suurtagal maaha, adigu sideed dadka uu ka dhashay aad madaxweyne ugu noqonaysaa? Guddoomiyaha jaahilka ah ee Mungaab waxaan leeyahay, haddaad Farmaajo tiraahdo madaxweyne ii noqon maayo, Siciid Deni madaxweyne ii noqon maayo, adigu sideebaad mas-uul ugu noqonaysaa qof ka soo jeeda deegaankaas? Ma ka xoog badan tahay? Ma ka aqli badan tahay? Waa aqliga foorara 2025. Bal wixii kusoo kordhaa damaca iyo qorshayaasha taagan iyo xaaladaha guraacan barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qalad kasta oo ay kooxdan galaan waxay fursad u tahay siyaasiyiinta mucaaradka. Madasha Samata Bixinta waxay fursad u arkaan qaladaadka isdabajoogga ah ee taliska Xasan Sheekh. Mar kastoy dhiiqo galaan waa faa'iidada Madasha Samata Bixinta. Mar kastoy bacaad galaan waa faa'iidada Madasha Samata Bixinta. Rag baa dhibcaha bannaanka ka qaadanaya, shacabkay isku dirayaan kooxda Villa Soomaaliya, waa faa'iidada Madasha Samata Bixinta. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi taaganna isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.